Safarkan waa mid aan dhaafsanayn Badweynta Hindiya, waxayna doonteenu tagaysaa xeebaha dalka magacyada badan lagu naaneyso, balse sida rasmiga ah loo yiraahdo Democratic Socialist Republic of Sri Lanka. Dalka Sri Lanka waa mid dhaca waqooyiga Badweynta Hindiya, gaar ahaan koonfurta qaarad lamoodka Hindiya ee koonfurta qaaradda baaxadda weyn ee Aasiya. Waa dal jasiirad ah, wuxuuna dhanka biyaha xad kala wadaagaa dalalka kala ah Hindiya oo dhanka waqooyiga kaga beegan iyo jasiiradaha loo dalxiiso ee Maldives oo dhanka Koonfur galbeed ka xigaan. Waa mid ka mid ah dalalka u saaxiibka ah raadka taariikheed ee ugu qadiimsan, waxaana la xusaa in taariikhdiisu xiriirsan tahay ilaa 3000 oo sano. Sri Lanka waa jasiirad madax bannaan islamarkaana dhacda meel istiraatiiji ah oo awoodihii kala duwanaa ee dunida ay doorbidayeen, waxayna muhiim u ahayd xulafadii ka dhanka ahayd Japan intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waa jasiirad bad ahaan ku fadhida wax ka badan 65,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waxaana ku nool dad tiro ahaan lagu qiyaaso 21 malyan. 75% waa dadka la yiraahdo Sinhalese, waana dadka asalka ah ee jasiiraddan, waxayna ayagana asal ahaan yihiin Hindi, inkastoo qaarkood la falgaleen dad ka soo jeeda qaaradda Yurub. Sinhalisku dadka ku soo xiga tiro ahaan waa dadka Tamiliska ah oo ku xooggan gobolka waqooyiga ee ka midka ah sagaalka gobol ee dalka Sri Lanka ka kooban yahay. Wuxuuna gobolkan waqooyiga oo ay Tamilisku ku badan yihiin ku dhow yahay gobolka Tamil Nadu ee ka tirsan dalka Indiya, waxaana labadan gobol isku xiraa marin-biyoodka yar ee la yiraahdo Palk. Haddaba dalkan laba luuqad ayaa rasmi ah, waana luuqadaha Sinhala iyo Tamil oo ay ku hadlaan dadka Sinhalisku iyo Tamiliska. Sidoo kale waxaa in la xuso ay tahay dadka la yiraahdo Mooriska oo 9% ka ah dadka dalkan, intooda badanna waa Muslimiin Sunniya oo degan bariga, galbeedka, waqooyiga galbeed iyo bartamaha dalka. Waxaa jiraan dad haysta diimaha Hinduuga iyo Kirishtaanka, balse sida guud dadka dalkan 70% waa kuwa haysta diinta Buudiga ee wasaniga ah, waxaana lagu tilmaamaa Sri Lanka qalcadihii ugu horeeyay ee diinta Buudiyada. Sida taariikhda ku xusan, dalkan wuxuu magacyo kala duwan ka kasbaday taariikhyahanno booqdeen ama awoodihii soo gumaystay, waxaana ilaa haatan Sri Lanka lagu naaneysaa ilmada ama ilinta Indiya. Naaneystan ayaana ku qotontaa muuqaal juqraafiyeedka jasiiraddan iyo sida ay ugu dhowdahay Indiya. Naaneysta kale ee uu dalkan leeyahayna waa luulka badweynta. Ilaa laba qarni waxaa dalkan ka talinayeen boqorro maxalli ah, kadibna waxaa qaybo ka mid ah qabsadeen Portugal iyo Netherland, kadibna waxaa 1815kii si buuxda jasiiraddan ula wareegay Ingiriiska. Bilowgii qarnigii tegay waxaa dalkan ka hana qaaday xisbi siyaasi ah islamarkaana qowmi ah oo u halgamay madax bannaanida. Ugu dambeynna 1948dii dadaaladii xisbiga waxaa ka dhashay madax bannaani aan buuxin kadib wadahadallo nabadeed oo ay la galeen gumaystihii Ingiriiska. Wuxuuna dalka madax bannaanidiisa si buuxda u helay 1972dii oo ah kolka la aasaasay Jamhuuriyadda Hantiwadaagga Dimuqraadiga ah ee Sri Lanka ee maanta jirta. Oo dalkan 1948dii ilaa 1972dii waxaa lagu magacaabayay Ceylon. Magacan asal ahaanna waxaa u bixiyey Boortaqiiskii. Caasimadda dalkan waa Sri Jayawardenepura Kotte, taasoo dhacda dhanka bari ee ka baxsan magaalada Colombo. Waxaa dalkan ka madaxweyne ah ninka lagu magacaabo Gotabaya Rajapaksa, wuxuuna walaalkiisa ka weyn ee Mahinda Rajapaksa u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Walaalkiisa ka weyn ee ra'iisul wasaaraha uu u magacaabay wuxuu horay u soo noqday madaxweynaha dalka, balse maanta labadooduba waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waana markii ugu horeysay taariikhda dalka Sri Lanka ee laba qof oo isku qoys ahi ku fadhiistaan labada mansab siyaasadeed ee ugu sarreeya dalka. Sidoo kale dalkan waxaa ka soo jeeda Sirimavo oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ra'iisul wasaare noqota, waxayna taariikhdan qortay sanadkii 1960kii. Calanka dalkan oo sidoo kalena loo yaqaano calanka libaaxa waxaa lagu tiriyaa calamada ugu qadiimsan caalamka ee ilaa maanta jira, wuxuuna taariikh ahaan u laabanayaa 162 sano ka hor taariikhda miilaadiga. Calankan waa mid u taagan saddexda diin ee ugu xooggan dalkan, waana diinta Buudiga, Hinduuga iyo Islaamka. Sri Lanka jasiiradaha ku dhow ee la isku yiraahdo Maldives, dadka ku nool 99% waa kuwo wax qori kara waxna akhrin kara.
Dadka Sri Lanka ayaguna 93% waa kuwo wax qori kara waxna akhrin kara. Labadan dal ee jasiiradaha ah ayaana dhankan ku hogaaminayaan dalalka la dhaca Koonfurta Aasiya. Dalkan wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay dhanka wax soo saarka beeraha, waxaana inta badan dhulka dalkan lagu beeraa bariiska, qasabka sokorta, tubaakada iyo caleenta shaaxa. Marka wax soo saarka dalkan laga hadlayana waxaa kow ah shaaxa ama caleenta shaaxa, waana dalka afraad marka la eego dalalka caleenta shaaxa ugu badan dhoofiya. Waa wax soo saar uu dalku si weyn ugu tiirsan yahay, waxaana 2018-kii ka soo xarootay lacag gaaraysa 721 milyan oo dollar. Shaaxa dalkan lagu beero wuxuu asal ahaan ka soo gaaray dalka Shiinaha, gaar ahaan 1824-tii, kolkaas oo uu Ingiriisku haystay jasiiraddan. Dhanka kale, qarfaha waxaa qarniyadii hore ku caan ahaayeen Masaarida, laakiin halka uu asal ahaan ka soo jeedo waxaa lagu sheegaa taagaga dhaca bartamaha jasiiraddan aynu ka sheekeynayno ee Sri Lanka. Waxaana jasiiraddan laga soo saaraa 8 nuuc oo qarfo ah, waana dalka xaddiga ugu badan dibadda u dhoofiya. Dalkan waa mid ku caan ah kala duwanaanta noolaha, waxaana la sheegaa in dalkan laga helo geedka ugu qadiimsan ee uu bani'aadam beeray, waxaana lagu magacaabaa Sri Maha Bodhi. Inta sano uu jirana waxay ku sheegaan in ka badan 2000 oo sano. Haddii aad dalkan booqato, waa muhiim inaad tagto beerta qaranka ee Yala oo ku fadhida bad gaaraya 378 meelo isku wareega. Sidoo kale waxaa jirta mid la yidhaahdo Minneriya oo uu sanad walba ka dhaco kulanka ugu ballaaran ee maroodiyada, waxaana markaasi daawan kartaa in ka badan 300 oo maroodi oo goob qura lagu soo kulmiyey.